Isagana waa macsalaameyneyna insha Allah. Saasaa noola soconaysiin asxaabta channelkayga ku xiran. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada channelka, like-ta, share, commentiga yaa laga tegin. Dadka igu cusubna waxaa idin leeyahay mininka mininkiina waa.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul. Channelkaa naga daawanaysaana Ayaan Luul channel waaye. Maanta waxaa waaye Ramadaanka soo dhaweyneynaa. Waxaan sameysanaa alaabtan, qaarna banaanka kasoo gadana, qaarna farsamada Ayaan Luul waaye. Sida burarkaas kala nooc nooca farsamada Ayaan Luul waaye. Insha Allah waa idinkaga soo faa-iideyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saddex nooca u kala sameysanay insha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabta nala socda, Ramadaanka nala soo dhaweeya. Yaa keegeena waa weynay maanta. Markaas dalbanayn korka waxaa la waa la joojiyay, xanuunkaas u bilowda. Waxba ku qoreyn, saana ku qaadanaysiin. Annaga la iska habaysanay, Ramadaan mubaaraga ku qoranay, maasha Allah. Intan waxaa ku haysanaa waxaa waaye malawax aan sida u sameeyey lasaanyada camal oo jiis iyo qudaara dhexda ugu jiro, foornada hoosaa geliyey, aa kasoo bixiya. Isagana waa idinla soo share garayn doonaa barnaamijkeeni sabti kasta noo soo galaya cooking classka bacdal Ramadaan uu noo noqona. Asagana waa macsalaameyneyna insha Allah. Saasaa noola soconaysiin asxaabta channelkayga ku xiran. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada channelka, like-ta, share, commentiga yaa laga tegin. Dadka igu cusubna waxaa idin leeyahay mininka mininkiina waa soo dhawaada, subscribe gareeya, gambaleelka furta, saa u aragtiin waxyaalaha walaashin Ayaan Lul soo geliso. Asxaabta commentiyada iyagana iisoo qoraan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Asxaabtaas waxay igu tahay asxaab igu qaali ah oo caadi aan ahayn, oo waxaasoo dad oo channelkeyga ku xiran oo daawadaan. Asxaab qaasa kasoo dhex baxdo oo commentiyaasha iisoo qorto, kheyr badan Ilaahay ha siiyo. Waxaa idin leeyahay Ramadaanka hala soo dhaweeyey, maasha Allah. Sadaqaa jirtay ah xalay, insha Allah waa soo gelin doonaa iyadana aan mar ka hadlay. Sadaqadaasna waxaan rabnaa gabar walaal abaayo sadaqo gurayso, afuri walaalka inaan kala qayb qaadano oo maasha Allah Snapka ka arkay, waxaan waa kula shaqeynaya insha Allah. Idinkana waxaan rabaa inaad nala shaqaysiin oo sadaqada aa u degdegno. Ramadaanaa soo galayso, qof walbana waxaa kula dardaarmaya qofkiisa inuu bishaan maarata Ramadaanta ha laga warhaayo. Dadkii shaqooyinka waa laga joojiyay, saa u ogtihiin xanuunkan meel kastuu gaaray. Qof walba qofkiisa bishaan waa inuu ka warhaayo, uu lacag dirsado insha Allah. Sadaqadan loo kala degdego insha Allah. Erlin ilaan dirna waayo, hadda wax ka dhimanaaba Ramadaan iska yar. Qof walba wixii uu dirsanayo sadaqo, sadaqo yaraan ma gasho. Qof kasta wixii ka go-o ha diro. Linkigaan idiin soo saaraya abaayada sadaqada guraysa, iyadana idiin sheegaya lambarkeeda. Kaygana waa kusoo qoraya, haddaa ani iisoo hagaajisiin waa usii gudbinaya. Haddii oo abaayo maasha Allah lambarkeeda markaan kusoo qora iyada u gudbisiinna waa maasha Allah. Waxaan idin leeyahay sadaqada laga faa'iideysto, aqligeeda Allah u barakeeya abaayo, ciyaalkeeda Allah u xifdiyo. Gabar yaroo maasha Allah waa see u fikirtay inay dadka muslimiinta walaalaheed oo soo barakaceen ee oga naxday ee ila soo share garaysa inay sadaqo u aruuriso, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeya. Annagana waxaan rabnaa annaga inteena waaweyn annagan inaan fadhiga ka kacno. Hadee dadka dhalinyarada saa fadhiga uga kacayaan, annaga inaan fadhiga ka kacno oo sii guubaabinaan la rabaa insha Allah. Saasaa idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.